Bilaw.
Haye, haye, haddana, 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 hadda, hadda, haddana. Okay miya? Ha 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 ha, hadda kuma haya, haye,
Xildhibaanada kulli telefoonada dhegeystaan. Kala diritaan ka hadla meesha. Barnaamijka si fiican u haysaa ka hadla.
Yaabo.
Maya, si fiican uma dhegeysan.
Xildhibaanada inay kala tagaan wada.
War aan u soo dhoweynayo waa war badbaado dalkan u ah waa
Ya.
Ha.
Oo dib loo soo doorto teenadan loo
Okay macno.
war badbaado dalkan uma dhegeysan, laakiin kulley aniga inta aragtida hadla kadib dee dadka ay weydiinayaan su'aalahay.
kaalay warkii warkii horta war markay saacadda marka su-aasha dhan maxaa ka
Haye, haye, noo bilaw. Ya.
Wuxuu yidhi macnaha dalkan qalqal in amni la geliyo ma rabno, doorasho aan sharci ahayn in la hagaajiyo ma rabno, anaa amniga magaalada mas'uul, wax la yeelayo waxaas ha yeelin.
Yuu mi haysido.
Doorashada aada
Haye, waa bilaabayna maano.
Madaxweynaha wuxuu dhahay shacabkiisa ka doonto doorasho.
Haye, noo bilaabo.
sugsugaa ninkaan
Saxaafadda saaka waa guuleystay laftigeeda, waa dadaasheen dalkan badbaadada koowaada qayb ka tihin. Horta dhibka ugu horey adigu idinku dhacaya
caadi waa anaga weligood nagu
Hadda waxaan maanta waxaan
waa dareensanaha,
dhaca.
hala toogtaa la
waa oga, waa dareensanaha.
Waxaa ogaataa anaga waa nagu dhacaa oo jaranjarta nagu koraa waana nagu tuuraa.
Adinka dhibka ugu horey idinku dhaca
Mi haysido.
mas-uuliyadda,
Mid walba markuu fadhiisto feeruhu naga tumaa wallah. Marka kalena wuxuu leeyahay kaalay imaada saaxiibaa noqonaa saana idin yeelaa habababab.
laakiin annaga hadda intaan
Haye warsa keen gele taraaba soo qaadeen.
May, hadda
bismillah, hay aan bilaabano.
Ay ku codsoon ninkaan
Qof walba hadduu sug dhaho sugna waxaa dhib maanana maanta
Xildhibaanku waa idin sugaya hamarkeen.
Maxaa iska baxnay?
Ha, hamar sugna.
Hal saaca soo qalqaalinayna qofka.
Qadarina fiican saxaa ninkaan sugi.
Maya, haddaad markaa qabsanayna qof walba.
Hadalku waa isdhaafi karaa mataha gudaha xag wax
Maya, meeqa saaca qof qalqaalinayna?
10 daqiiqo oo hadlo leeyahay.
Ma waa ogahay, laakiin qof walba wuxuu ku dhahaa ninkaa waa kana ku dhaha mid kale haddana imaana sugu ku dhaha maanta sug maa leeyahay.
Sabra sabra ya sabra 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 hadalka ku dhaho hadal kale ku duuro dhihi karaa mataha hadalka kuma soo celin karo warqad kuma qori karo.
Ya. Meeqa saaca soo qalqaalinayna?
Waa la ogyahay wax yar soo
Haye, qof walba suga hadduu ku dhaho maya, dowladda waa la sugi karaa, laakiin qof wireless doonaa ku dhaha.
gudaha xag. Kan bateriyan doonaa shaqadiisa caadiis waa kan.
Bismillah, waa bilaabanaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Ganey, waxaan saaka fadhinaa, aan fadhiyaa hoolkii golaha shacabka. Waxaa soo xaadiray xildhibaano ilaa iyo 15, 18 gaaray ilaa iyo hadda hoolka saaka yimid oo hadda ilaa hadda buugga diiwaangelinta iska diiwaangeliyey. Xalay toole runtii waxaan ku seexanay welwel aad u badan. Guddoonka baarlamaanka wuxuu muujiyey mas-uuliyad darro, fariin uu noo soo diray oo dalkan meeshii laga keenay dib ugu celinayso, dhiilo colaadeed xambaarsan oo ololihii ee socday, heshiiskii siyaasadeed ee socday wiiqayey oo loogu talagalay hoolkan yar In siyaasadda ummadda Soomaaliyeed lagu maran habaabiyo 20kii sano siyaasaddii soo socotay ee qori isku dhiibka ahaydna halkan lagu soo afjaro. Runtii waxaa war farxad aad u leh oo mas'uuliyad leh ka soo yeertay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, taliya Saadiq John, oo runtii wakhtigii loo baahnaa mas'uuliyad tii ugu weynayd muujiyey madaxdii laga rabay mas'uuliyaddaasi markii ay gabeen kadib. Hadalkaas si fiican uma wada dhegaysan, laakiin saxaafadda intooda badan dhegaysatay oo halka ku sugan, oo runtii waxaan rabaa saxaafadda si gaar ah inaan uga mahad celiyo dadaalada iyo dhiigga iyo xoogga ay ku bixinayaan dalkan in waddada hagaagsan, waddada toosan uu maro oo wakhtiga ay ugu bixinayaan. Dhallinyarada saxaafadda ka shaqaysa dhibka ugu badan wuxuu ka soo gaaraa dowladdu ka soo gaara. Dhallinyaradaas ayaa dhibka ugu badan soo gaara oo magaaladan markii ay baarlamankan imaanayaan ama meel shir ka dhacaya ay imaanayaan, qaarkood xabadaha lagu dhiftay, qaarkood dilaa loogu hanjabaa, samaacadaha waxaa laga jebiyaa kaamarooyinka. Sidaa ay tahay ma niyad jebin, mar walba waxay ku dhiiranaayeen in ummadda Soomaaliyeed si tabarucaad ay ugu shaqeeyaan. Aad iyo aad aan uga mahad celinayaa, taariikhdaa xusi doonta. Runtii aad ayaan u soo dhoweynaynaa. Haddaan u soo laabto hadalka taliyaha ka soo yeeray, dalkan muddaxileedka 4 sano weeye sharciyadda noogu qoran. Marka ay dhammaato, si kastoo ay soo dhacdo, wakhtiga waa naga dibdhici jiray, heshiis siyaasadeed ayaa lagu soo afjari jiray. Heshiiskaas siyaasadeed ayaana hadda socday. Xerada Afisyooni ayuu marahayay. Madaxweyne Farmaajo oo isticmaalaya guddoomiyaha golaha shacabka ayaa waxay go'aansadeen inay wiiqaan wadahadalladaasi. Si kastoo laisugu dayeyna, waddo kastoo socotay la isku dayayena ay meesha ka saaraan si looga sameeyo markaa wax lagu sheegahayo muddo xileedyo dhammaaday 4 sano ku koobnaa in extension la samaysan karo. Extensionka waxaa laga hadli lahaa, xataa foolxumada meesha ka jirta waxay tahay, waxaa laga hadli lahaa extension xataa baarlamaanka labadiis gole hadduu wada dhan yahay. Baarlamaanka waxaan ognahay golaha shacabka keliya in ay Villa Soomaaliya iyagoo u adeegaya aragtideeda ka shaqaynaya ay shaqeeyaan. Golihii aqalka sare meesha laga saaray. Baarlamaanka Soomaaliyana wuxuu ka kooban yahay laba gole, ma ahan hal gole. Dastuur marka laga hadlaya ma ahan rabitaanka qofka ee waa wax waraaqaha ku qoran. Marar badan waxaa laga yaabaa in uu dastuurka wakhtiga adiga markaa aad taaganta aanu ku hiilinayn. Marka ma ahan inaa markaa erey u beddeshid iyo war saxaafadeed aa u beddeshid. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa taliyaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dalkan 2 sano extensiona markaad maqashaan waa 20 sano extensiona, waa in la fahmaa, waa in laga digtoonaadaa. Dalkan Cartaa laga soo qaaday 20kan sano ee geedi socodka nabadda soo socday sahal laguma soo celin. In sahalna looga burburiyaana, laba qof rabitaankooda lagu burburiyaana, ummadda Soomaaliyeed uma qalanto, lagamana yeeli karo. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idin salaamaya. Waaba dhameeyey su-aalihi anaaba sheegay, maxaa kaloo la sheegaya wixii dhan?
Markana waxaa xiga Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya.
Kaas maxaa u geysan idinka? Intuu siki intuu sikada.
Dhexda balance.
Adi kaligaa maa dhaweysanaysaa danaha.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Waxaan joognaa golihii Baarlamaanka. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Saxaafadda sharafta leh, waxaan joognaa golihii baarlamaanka. Saakii waddada istaagtaag badanaa ka jiri, laakiin hadda xildhibaano badanaa joogo, kuwa kalena way soo socdaan. Meel ay ka jirta annagu hadda ma garanayno istaagtaagga oo xildhibaanadii qaarkood la celinayaan arkayay. Dabcan cillado waa iska jiraan farsamo, taasoo aan rajaynayni inay dhammaato. Xali baarlamaanka ajenda ayaad lahaa, ajandihiisiyaa lasoo diri fadhigii baarlamaanka. Waxaan rajaynaynaa in saacadaha soo socda uu noo furmo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wixii cilladaho jarana dibaan ka wada hadli doonaa. Hadda baarlamaanka ma soo dhammaystirmin koronkiisii, ilaa iyo xildhibaano hadda ilaa iyo sideetameeyaha fadhisa, kuwo kalena way soo socdaan. Xildhibaanka golihiisa looma diidi karo ilaa uu xataa lug uu ku yimaado. Waxaan rajaynayaa xildhibaanada inay soo xilqaamaan, ay yimaadiin oo waxyaabaha la sheegsheegaya aanay dhag u dhigin oo ay yimaadiin golahoodii. Brogaraamka sidii waaye, wax hadda muxuu ahay uma malaynayo hakin kara baarlamaan ajandihiisii guddoonkiisii uu soo diri, fadhigiisii uu socdo, in muxuu ahay laga xagal wareejin karo anigu uma malaynayo. Hadday xildhibaanadu isoo xilqaamaan, saacadaha soo socda waa noo furmaya. Aadaad u mahadsantihin.
Xildhibaanada qaar albaabada laga celinooyaa, macnaha ka warhaysa?
Maya, ani haddaan soo galay, wax albaab igu celina ma arag.
Qaar annaga indhahayna kusoo aragnay oo la celinaya.
Dabcan haddaad adig soo aragtay, aniga waa haddaan soo galay, wax isoo celiyey ma aan arag, laakiin in waan maqlayaa sida adiga aad hadda sheegaysaan dadka ugu maqlayaa in xildhibaano badan la celiyo hooyo oo la celinayo. Marka waxaan rajaynaynaa intii qaladkaas ku jirta inay ka waantoobaan.
Hadalka taliyaha oo ah in uu baajiyey baarlamaanka, see kula muuqataa?
Hade baarlamaanka taliyaha hantiis baajin karo, baarlamaanka taliyaha hantiis baarlamaanka ood baajin karo, baarlamaanba ma aha. Markaa baarlamaan taliya ma baajin karo, taliyana baarlamaan ma xakumo. Waxaan rajaynayaa haddii ay qaldaadkaas ay jiraan in muxuu ahay la saxo.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow.
Aad mahadsantahay.
Kulanka golaha shacabka waxa uu sheegay inuu dhacayo.
Waa kan
Haye xildhibaan, aragtidaada.
Wax dhibaato oo jiro ma jiro. Baarlamaanka wuu furmay, kooramka weligiisu saan u soo daahi jiray, haddana in ku filan waa joogtaa, waana soo socdaan. Amni ilaalin weligeeda jiri jirtay. Xildhibaanada la celiyey aa leedihin, wax la celiyey ma lahan. Annaga dhanba waa nimid, cidna celisayna ma laha. Marka
Hadalka taliyaha booliska oo gobolka Banaadir oo ahaa in baarlamaanku uu asiga hakiisay u aragtay?
taliyaha booliska hee
Gobolka Banaadir wuxuu yidhi baarlamaanka annagaa hakiyo.
xaqu u leeyahay, waa mubaadil Soomaaliyeed, aragtidiisuu dhiibtay walaalkay. Marka
Ma hakin karaa asaga sharci ahaan?
sharci ahaan annaga waxaan leenahay ciidamadana lagama nama joojiyo, manana muxuu ahaa na fasixi karo qof ciidan ah. Ciidanka waa la'aantiisna ma ahaan karno, waa u mahad celinaynaa waddanka, way nala shaqeeyaan, waa askarteena qiimaha lahaa ee amniga la'aantooda aan la samayn karin. Aragtidiisu iska dhiibta walaalkay, soo u dhiibtana lama dhihi karo qofka mubaadilka Soomaaliyeed xaquu u leeyahay. Laakiin baarlamaan waxaa maamula guddoon, guddoomiye ku-xigeen, xogeeyo guud, agaasimo, maamul uu leeyahay. Xafiis walba ama hay'ad walba meelaa laga maamulaa. Marka annaga dadkii na maamulayay ma aha qofka amarka bixiyey, waa walaalkay. Hadduu yiri ani maba arkin, laakiin hadday jirto hadda aragtidiisa mubaadil Soomaaliyeed waa idinka waa ka hadli kartiin, Soomaaliyaa tihiin.
Saaka xildhibaanada qaar annaga aragnaa jira xataa albaabada lagu celinayo, bal ka wartaasna iyadana.
Xildhibaan albaab lagu celiyey oo la yiri ma noq maxay ahayd, ma gelay sidaa, ani kolley ma arkin. Haddaa adigu aragtay inaa ayaga sii weydi sidaa fiicneed, laakiin ma filaayo in laga celiyey.
Xildhibaan, maalmahan waa security dhanka baarlamaanka marka la dhaho ciidamada ilaa dabka ka xagga ka xiran yihiin, jidgooyin oo aad zaa'idaa jiro. Marka taas maxay kutusin kartaa tusaale ahaan shacabkii intuu baarlamaanka fadhiga kulanka uu guda jiro waa dhibaato ku sugan yihiin wadooyinka waa cariiri.
Hadda waa sax, waa sax. Taas waxay ku sugan tahay amniga leela adkeynaya, maadaama shirar kale ay ka socdeen walaalahay maamul goboleedyada ka yimid oo dowlado kale wakiil ka eh meel ay fadhiyaan, ay wax walbaba inay soomaalinimadii iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee inay burburiyaan u soo bareereen. Ayaga un baan taxadir ka qabna haddaan meelaha xirno, qof kale ma aha. Waa mahadsantii marka.
Warriskiya tuuren ma
Ya.